Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalaxa, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii habeenkii xalay ahaa lagula baxsaday dooni laga leeyahay dalka Iiraan, taas oo lagu haystay xeebaha Puntland, iyadoo loo haystay inay kusoo xadgudubtay xeebaha Soomaaliya. Wariyahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Doonidan ka baxsatay habeennimadii xalay ahaa dekeda Boosaaso ayaa ka mid ahayd laba doonyood oo lagu soo qabtay horaantii bishii hore biyaha u dhexeeya Boosaaso iyo degmada Qandala, kuwaas oo laga lahaa dalka Iiraan. Shaqaalihii saarnaa doontan oo muddo bil ah lagu hayay gudaha Boosaaso ayaa habeennimadii xalay u suurta gashay in ay la baxsadaan doonta. Inkastoo ay iskudayo badan ay sameeyeen ciidamada badda Puntland, ayaa haddana u suurtageli weyday in ay doontaasi iyo shaqaalihii saarnaa la qabto, islamarkaasna ay sidaa ku baxsato. Taasina waxay keentay in kulan deg dega ay yeeshaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo qaar ka mid a laamaha ammaanka ee Boosaaso. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa qaatay muddo saacadaha. Markuu soo dhammaadayna waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, waxaana ugu horeyn uu ka warbixiyey shirka ay iskugu yimaadeen xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari iyo qaar ka mid a laamaha ammaanka ee Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad u arkayseen basaaka, halkan waxaa isugu yimi madax ka tirsan golaha wasiirada, amniga, ciidamada BMBF, waxayna ku saabsanayd incident xalay ka dhacay dekeda oo ahaa dooni idni la-aan ama amar la-aan dekeda kaga baxday, ciidamada BMBF tuna ay xabadayeen. Arrinteedii ayaanu u nimi inaanu baaro, isla markaana aanu eegno ama aan soo indhaynayno gaadiid kale dekeda ku jiray oo waktigaas ku xidhnaa dekeda, aanuna u sheegno waxaan dhacay inay ahayd waxaan iyaga iyo gaadiidkooda toonna waxyeelo oo ahay inay ahayd dooni dekeda ka baxday amar la-aan oo ciidamadu xabadayeen, in ay qalad ahayd oo aanu ka xunnahay inay ka dhacdo arrintaas dekeda. Dadkii gaadiidleyda ahaa iyo dadkii wakiilada oo ahaana waxna waan la kulano, waa ka raaligelinay, wax kalena waa ka raaligelinaynaa. Dekeda waa meel badbaado ah, sida caadiga ahayd bayna shaqadeedu u socotaa, sida idinkuba hadda kusoo arkayseen. Incidentka xalay dhacayna waxaa mid gooni ah oo aan horey uga dhicin ama aan lagu aqoonin dekeda Boosaasood. Si aanu dib dambe ugu dhicinna, guddi wasiirada ka tirsan iyo guddi amnigu kulliga iyo qaraar cad baanu kusoo saari doonaa mas-uuliyad xumadii xalay ay muujiyeen ciidankaasi.
Dhanka kale, iskuday uu sameeyey telefishinka Somali Cable TV si uu wax uga weydiiyo baxsashada doonidan saraakiisha ciidamada badda Puntland oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano BMBF ayayna noo suurtagelin. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.